Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka ee Saal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa saraakiisha ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, saraakiisha ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida iyo weliba saraakiisha Somaliland ayaa shir xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada Gabiley ee Somaliland. Haddaba shirkan iyo weliba waxyaabaha lagu gorfaynayo waynu eegi doonaa. Dhanka kale, mar kale waxaa saaxadda siyaasadda ku midoobi doona ama garbaha isqabsan doona Axmed Madoobe iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ood ogeydeen wakhtigii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalkii khadhaadhaah ee dhinacyadu ay isla galeen iyo weliba sida ay u kala fogaadeen. Soo dhowaada daawadayaal, aynu ku bilowne saraakiisha ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, saraakiisha booliiska deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa kulan ku saabsan iskaashiga amniga ku yeeshay magaalada Gabiley ee Somaliland. Waxaana kulanka ka soo qayb galay abaanduulaha ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, sarreeye gaas Tasfayah Ayaalow, taliyaha guud ee ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida, sarreeye guud Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, taliya ku-xigeenka ciidanka bariga Itoobiya, sarreeye guuto Fiiqaadhu Sakaye, taliyaha qeybta 305aad Kornayl Faiziya Ayaale iyo saraakiil kale oo markaasi badan. Dhanka Somaliland waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, sarreeye guuta Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, taliyaha booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Kulanka ayaa lagaga hadlay sugidda amniga iyo xoojinta wada shaqaynta, waxaana ka mid ahaa qodobada lagaga hadlay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta nabadgelyada iyo weliba dib u habeynta guddiyada amniga, isku xidhka ciidamada deriska ah iyo kor u qaadidda wada shaqaynta dhexdooda ah, iskaashiga howlgallada ka dhankaha ururada xagjirada ah iyo argagixisada sida kooxda Al-Shabaab iyo weliba kooxda markaasi ka dagaalanta ee dhankaas iyo Puntland, xoojinta isweydaarsiga xogta amniga, ka hortagga hubka sharci darrada ah iyo weliba tahriibayaasha, ka hortaga iyo xalinta isku dhacyada bulshada iyo la dagaalanka wararka been abuurka ee wax u dhima nabadgelyada iyo weliba isku gudbinta dablayaasha labada dhinac. Gebagabadii kulanka waxaa la isla qaatay in hay-adaha amnigu ay si dhow u wada shaqeeyaan si loo sugo nabadgelyada. Warkan ayaa markaasi lagu daabacay beejka komishinka booliiska ee deegaanka Soomaalida. Haddaba kulamadan ayaa waxay imaanayaan iyada oo markaasi xiisad laga cabsi qaba dagaal in ay dib uga qaraxdo Dacawaaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. 6 bilood ka hor Dacawaaley dagaal khadhaadh ayaa wuxuu ku dhex maray dad hubaysan iyo kooxaha haybtooda la garanay iyo weliba ciidanka deegaanka Soomaalida. Halkaasina waxaa ka dhacday mashaqo baaxad leh oo markaasi dhinacyadaba khasaaro badan u geysatay. Weli Dacawaaley xaaladeeda dhanna mayna u degin, balse dhowaan ayay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen ciidanka deegaanka Soomaalida oo markaasi ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanadaasi, maadaama ay soo food saartay xaalad markaasi laga baqdin qabo in mar kale ay kooxo kale halkaasi soo galaan. Dacawaaley weli waxaa ku sugan dad markaasi maleeshiya beeleed hubaysan oo hubkooda wata, islamarkaana u diyaarsan in ay iska difaacaan cid kasta oo markaasi iyaga goobahooda ugu taga. Sidoo kale amniga guud ee deegaanadaasi ayaa gacanta ka baxay tani iyo dagaalkii dabayaaqadii 2024 halkaasi ka dhacay. Haddaba ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi waxaa amar lagu siiyey in ay dib u galaan, islamarkaana dhaqdhaqaaq kasta iyo qof kasta oo shacab ah oo hubaysan oo goobtaasi lagu arko in markaasi si sharciga waafaqsan loola dhaqmo. Tani iyo dhaqdhaqaaqaasi kadib, dhanka maleeshiya beeleedkana iyagana dhankooda waxay galeen abaabul iyo diyaargarow ka dhan ahaa ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan ee markaasi amniga ay ku sugayaan. Haddaba xaaladda Dacawaaley iyo cabsida laga qabo dagaal xooggan oo mar kale ka qarxana Dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, daawadayaal. Haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib boodhka iskoga jafaya, waxaana hadda mar kale saaxada siyaasadda ku soo laabanaya xisbigii Nabad iyo Nolol ee markaasi hogaamiyaha ka ah Farmaajo. Maalmaha nagu soo aadan erga markaasi Farmaajo uu soo diray ayaa waxa ay kulan kula qaadan doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa la ogaa dabayaaqadii 2022 ilaa 2021kii dagaalkii khadhaadhaa ee isla galeen iyo weliba sida ay dhanka siyaasadda ugu kala fogaadeen. Mar kale siyaasaddu waxa ay isku keenaysaa Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Farmaajo. Haddaba kulankan iyo iskaashigan ayaa markaasi lagu qeexayaa inuu yahay mid si wada jir ah looga soo horjeesan doono Villa Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu keligii go'aamo ka gaadhaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayaa tallaabooyin markaasi liddi ku ah qarannimada Soomaaliya ee markaasi iyo weliba qaabka markaasi ee loo hago Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna samaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbi oo gaar ah oo isaga oo keli ah uu guddoomiye uu madaxweyne ee musharax madaxweyne uu ka yahay. Haddaba arrimahan isbiirbiirsaday ayaa waxaa soo baxaysa Nabad iyo Nolol oo weji cusub markaasi saaxada siyaasadda kula soo laabanaysa, iyagoo markaasi isgarabsanaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Intaasi ka hor kulan ayaa si deg deg ahaa ay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa isku arki doona Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo horaantii 2022 ku kala tegay ee fikirka siyaasadeed ee markaasi Soomaaliya. Taniyo doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey aad ayay usii kala fogaanayeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Mar kale ayay dantu u run sheegtay oo markaasi ay ka arkeen in ay u midoobaan Villa Soomaaliya iyo sidii wakhtigan cakiran xaaladda Soomaaliya ay maraysa in ay samata bixiyaan, islamarkaana ay badbaadiyaan dalka. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe kulamada markaasi uga furmi doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa ay salka ku hayaan sidii loo badbaadin lahaa qarannimada dalka Soomaaliya, iyadoo dhammaan baaqyada siyaasiyiinta iyo mucaaradka kaga imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegaha ka furaystay, tiisa oo keli ahna uu ka wato. Xasan Sheekh Maxamuud taa beddelkeeda waxa uu qorsheynayaa oo diyaarinayaa doorasho qof iyo cod ah in ay ka dhacdo Soomaaliya, islamarkaana mar kale isaga uu ku soo baxa doorashadani, isagoo xisbi u gaar ah oo isaga uun taabacsan samaysta. Weli Jubbaland iyo Puntland bannaanka ayay ka joogaan wadatashiyada markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu la sameynaya saddex maamul goboleed oo keli ah, waa Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed laftigeeda way cagajidaysaa oo waxay u muuqataa in iyadana mar dhow ay tareenka ka degi doonaan. Haddaba daawadayaal, kulamada xasaasiga ah ee Nabad iyo Nolol Jubbaland iyo Puntland uga furmi doona magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyo iskaashigani cusub ay samaynayaan dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.